Waxaa la sheegaya shaqaalihii dowladdu inay calankii Soomaaliya soo qaateen. Ma dhaawac ka weynoo Jamhuuriyadda Somaliland gaadha ayaa jira waxa shalay tola dhacay? Markaa waxaan leenahay dhallinyarada, ninka Xamar joogiya Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola inanka 17 jirka ah ee Somaliland u dhashay isagoo calankiisa sita inuu kubadda soo ciyaaro. Ee ninaad ciyaarto nimaan ogolayn, sideed adigu ugu dabaaldegi kartaa?
Siyaasi Nuurudiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta ka hadlay ciyaartii dhex martay Soomaaliya iyo sidoo kale South Sudan ee ay Soomaaliya ku guulaysatay ayaa waxa uu ka hadlay dadka reer Somaliland ee ciyaartaasi taageeray. Siyaasiga ayaa dhaliilay taageeradaasi ay reer Somaliland u muujiyeen koobka ay Soomaaliya qaaday maalinimadii shalaytood.
Dhammaan saxaafadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamay iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan doonaynay arrin ku saabsan qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda weyn ee kala dhaxaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo. Saynu wada soconno, maalintii shalay toola ahayd waxaa magaalada Addis Ababa ee cariga Itoobiya ka dhacay koobkii da'da 17 jirka ee dowladaha Bariga Afrika, kaasoo ay ku guulaysteen dalkan aynu jaarka nahay ee dowladda Soomaaliya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, Somaliland waxa weeyaan dal ka go'ay Soomaaliya inteedii kale. Qadiyaddii Somalilandna waxaa lagu bahdilay oo loo gumeeyey oo mar kasta la doonayaa in lagu dabro seto looga dhigo wax la yidhaahdo Soomaalinimo, iyadoo laga hadlayo dadka ama qoomiyadda la yidhaahdo Soomaalida oo ku nool tira ahaanba shan dal oo ka mida dalalka Bariga Afrika, kuwaasoo la odhan jiray shantii Soomaaliyeed. Jabuuti waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Kenya waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Itoobiyana waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Somalilandna waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed. Soomaalida Somaliland ku nool iyo Soomaalida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool ma jirto sabab ay uga duwan yihiin Soomaalidaasi kale oo dhan. Dadkii reer Somalilandna waxaad mooddaa inta dambe in loo caadiyeeyey oo wax fiican looga dhigay wax la yidhaahdo Soomaalinimo, taasi oo ah tii maxay hetoley Hargeysa lagu duqeeyey ee diyaaraddii calanka Soomaaliya sidatay intay garoonka Hargeysa ka kacday ay duqaysay magaalada Hargeysa. Haddaba iyadoo caynkaasi tahay, waxaan doonayaa dhallinyarada reer Somaliland inaan si gaara ula hadlo oon qodob iyo laba. Dhammaan saxaafadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamay iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan doonaynay arrin ku saabsan qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda weyn ee kala dhaxaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo. Saynu wada soconno, maalintii shalay toola ahayd waxaa magaalada Addis Ababa ee cariga Itoobiya ka dhacay koobkii da'da 17 jirka ee dowladaha Bariga Afrika, kaasoo ay ku guulaysteen dalkan aynu jaarka nahay ee dowladda Soomaaliya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, Somaliland waxa weeyaan dal ka go'ay Soomaaliya inteedii kale. Qadiyaddii Somalilandna waxaa lagu bahdilay oo loo gumeeyey oo mar kasta la doonayaa in lagu dabro seto looga dhigo wax la yidhaahdo Soomaalinimo, iyadoo laga hadlayo dadka ama qoomiyadda la yidhaahdo Soomaalida oo ku nool tira ahaanba shan dal oo ka mida dalalka Bariga Afrika, kuwaasoo la odhan jiray shantii Soomaaliyeed. Jabuuti waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Kenya waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Itoobiyana waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Somalilandna waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed. Soomaalida Somaliland ku nool iyo Soomaalida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool ma jirto sabab ay uga duwan yihiin Soomaalidaasi kale oo dhan. Dadkii reer Somalilandna waxaad mooddaa inta dambe in loo caadiyeeyey oo wax fiican looga dhigay wax la yidhaahdo Soomaalinimo, taasi oo ah tii maxay hetoley Hargeysa lagu duqeeyey ee diyaaraddii calanka Soomaaliya sidatay intay garoonka Hargeysa ka kacday ay duqaysay magaalada Hargeysa. Haddaba iyadoo caynkaasi tahay, waxaan doonayaa dhallinyarada reer Somaliland inaan si gaara ula hadlo oon qodob iyo laba muhiima u sheego. Dalalka la yidhahdo haraha waaweyn ee Afrika waxaa ku nool qoomiyado la yidhaahdo Huutu iyo Tuutsi. Qoomiyadahaasi ilaa dalalkaasi oo dhan bay ka wada tirsan yihiin. Ruwanda Hutuuga ku nool ama Tuutsiga ku nooli wuxuu aaminsan yahay inuu yahay mid Ruwaandiyaana, ka ku nool Burundina wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qof muwaadina oo Burundiyaana. Sidaas oo ay tahay, ma jirto dalkiisa qof u baabiinaya danaha dalalkaasi kale. Waxaa kaloon doonaya inaan xasuusiyo, 2020kii waxaa dagaal dhex maray Azarbajaan iyo Armeniya. Dalka la yidhahdo Azarbajaan waa dad muslimiina oo shiico ah. Waxay dagaalamayeen dad kiristaana oo gaalo ah oo Armeniya la yidhaahdo. Dowladda Islaamka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay si dhaba oo badheera u taageersanayd dalka kiristaanka ah ee Armeniya, halka ay Israa'iilna ay la socotay dalka shuuciga ah ee muslimka ah ee Azerbajaaniya. Waa maxay sababta ay Iiraan Azerbajaaniya u raaci weyday, Israa'iilna ay u raaci weyday Armeniya? Wax kale maaha ee dal weliba wuxuu eeganayaa danaha dalkiisa iyo dadkiisa, kaasaanu difaacanaya. Sidaas oo ay tahay, shacabkii reer Somaliland dowladnimadoodii iyo jamhuuriyaddii Somaliland baa loo bahalageliyey, taasaa loo caayey. Markaasaa wax soomaalinimo loogu yeedhayo oo 60kii dhimatay ee loogu yeedhaya. Markaa waxaan leenahay dhallinyarada, ninka Xamar joogiya Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaa inanka 17 jirka ah ee Somaliland u dhashay isagoo calankiisa sita inuu kubadda soo ciyaaro. Ee ninaad ciyaarto nimaan ogolayn, sideed adigu ugu dabaaldegi kartaa? Waa su'aal u baahan inay maxay tole ka jawaabaan. Nacasyadu kolley garan maayaan, laakiin fariidadu iyagaa su'aashaa ka jawaabi doonaa. Waxaa kaloon doonaya inaan xusuusiyo, intan dambe dhallinyaro fara badanoo iyagoo camallaan ka cabanaya Xamar kusii qulqulaysaa jirta. Waxaanu leenahay, aabbayaashiin iyagoo cambaabur iyo malab ku dhuuqa ayay Hargeysiyo Burco ka qaxeen oo daarihii yaalla dumiyeen. Waxaan garan waayey baahida iyo faqriga barta looga soo saaray ay Xamar shaqada ugu doonteen, iyagoo Hargeysiyo Burciyo Boormiyo Laascaanood iyo Ceerigaaba ku shaqaysan karaya. Taasaa u baahan in laga jawaabo. Kuwii ka horreeyey tusaale miyuu noqon kari waayey ee intay xildhibaanadii iyo wasiirada qaateen maanta Hargeysa nala jooga, ee iyagoo oo weliba dhadigan oo xishoonaya hudheelada bunka ku caba? Wallaahi berri tole iyaguna waxay imanayaan iyagoo xishoonaya. Adeer, tan dhiig iyo dagaal baynu u hurnay, waa qarannimo, waa qadiyad, waa la difaacanayaa. Waxaanu leenahay, South Sudan baanu isku qadiyad ahayn. South Sudan waxay u dagaalamaysay inay dal madax bannaan noqoto. Waxay u dagaalamaysay dhallinyaradooda 17 jirada ahi inay maanta iyagoo aan Suudaaniyiin ahayn oo South Sudaana inay ka ciyaaraan koobkii lagu qabtay Addis Ababa, final la yimaadaan. Haddaanu reer Somaliland nahay, waa 17 jiradeenna iyo kuwa dhabarka ku jira taasaanu la doonaynay. Ma South Sudan baynu ka liidanaa? Taana waa laga jawaabi doonaa anu, laakiin waxaan leeyahay waa maya. Kelmadda saddexaadaan ku daraya waxa weeye, social mediayuhu wuxuu noqday daba furan. Xukuumadda maanta dalka ka talisaana waxaad mooddaa inay danaheeda ku kooban tahay ee qarannimadii Somaliland ilowday, oy dayac fara badan halkaasi ka muuqdo. Inta badanna waxaad mooddaa Somaliland mucaarad iyo muxaafidba dan aan han lahayni inay hogaamiyaan oo taariikhdooda, sooyaalkooda, qarannimadooda, muwaadinimadooda aan da'yartooda berayn oo aan waxba uga tegayn, ee ku foogan xukun roorsi oo ku foogan inuu nin waliba isagu inta kursiga fadhiisto taliyo isagoo wax qorshaa lahayn. Dadkay u talin lahaayeen maanta meeye? Waa kuwa soomaalinimada looga sheekaynayo. Waxaa la sheegaya shaqaalihii dowladdu inay calankii Soomaaliya soo qaateen. Ma dhaawac ka weynoo Jamhuuriyadda Somaliland gaadha ayaa jira waxa shalay tola dhacay? Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, waar 17 jirkiinna maanta reer Somaliland ma ogola ninka Xamar jooga inaad koobkaa ciyaarto ood calankaaga qaato aad adigu dabaal degto. Sideed adigu ogolaan kartaa? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sariintid. Kuwa shaqada ka hadla ee halkaasi u jooga ee ka soo caayaya dalkoodii iyo dadkoodii iyo hooyadii iyo aabbihii dib u soo caaya, waxaan leeyahay waxaad tihiin dhuxul damba suwan. Ninkuu yidhi sinaan mayno, waa halkaa hadaawiya, adna buri sareenti. Inta maanku gaajaysan iyo guuli waa weli. War qofka intuu gaajoonayo shaqo ka fikirayo, gudnimo ka weyni ma jirto. Waxaa kaloon kelmad halkan ugu sii daraya, Alla qabriga ha u nuuriye Maxamed Mooge Liibaan oo ah mujaahidkii weynaa reer Somaliland, taariikh weyna dalkan kule, raggii u soo halgamayna ah, in maxay tole inta buuggiisi la qaado inta Xamar lala tago halkaa lagu soo bandhigo oo dabeetna wasiir Mooryaani uu idhaahdo kuwa iyagiibaa maxay tole waxba laga qori kari waayey. Ma garanayo qiimo darre ka weyn arrintaasi. Ma maanta inuu Maxamed Mooge Mooryaantii Xamraag dhignay halkaas inuu maanta gaadhay taarikhdeeni baynu caynay. Inuu nin wasiiriinta soo istaago uu yidhaahdo charterkii Islam kumay qornayn Wax la yidhahdo goonigoos, isagoo eeganaya kursigiisa wasiirnimo. Taariikhda SNM baanu hayni, SNM may dagaalami karteen hadday charterkeeda ku caddayn lahayd inay dalka kala jarto. Waxaa la sheegaya shaqaalihii dowladdu inay calankii Soomaaliya soo qaateen. Ma dhaawac ka weynoo Jamhuuriyadda Somaliland gaadha ayaa jira waxa shalay tola dhacay? Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, waar 17 jirkiinna maanta reer Somaliland ma ogola ninka Xamar jooga inaad koobkaa ciyaarto ood calankaaga qaato aad adigu dabaal degto. Sideed adigu u ogolaan kartaa? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sariintid.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.